Ciyaaraha halkan ka furmay ayaa waxaa ka qayb galay 12 kooxood oo ka kala yimid waddanka Holland, magaalooyinkiisa ama goboladiisa isee kala yimid. Hase ahaatee, 12-kii kooxood ayaa maanta waxaa isugu soo haray labada kooxood ee kale ah Dordrecht iyo kooxda Elman ee ka dhisan magaalada Rotterdam. Yaasiin, maadaama aad ka mid tahay guddigii soo qabanqaabiyey ciyaarahan Hirda oo kulaylaha sanad kasta mar ka dhaca waddanka Holland, gaar ahaan magaalada Amsterdam, waxaad warbixin naga siisaa maanta sida ay ciyaartu u dhacday iyo bal sida ay u socotay.
Niyo, waad mahadsan tahay runtii fursaddan aad siiseen. Ciyaaraha marka la eego, niyow, aad baan ugu qanacsanahay. Dee bini aadmi sidiisaba khalad wuu galaa oo khalada yar yar way iska jiraan oo technical problem, laakiin sababta aanu waxaan u xoojinaynaa waxaa weeyaan in meesha ay joogaan aanu ka hamba qaadno oo ka sii badino oo halkaa ay noqoto aasaaskii ciyaaraha ciyaartoyda Soomaalida laga ugaadhsan lahaa. Ujeeddada iyo futureka iyo mustaqbalka aanu ka leenahay tournamentiga waa intaa. Waynu ku mahadsan yihiin runtiina, aad bay u socotaa. Waad mahadsan tahay.
Waxa weeye waa sanadkii afraad oo ama saddexaad oo ciyaarahan la qabto, waana sanadkan waxaa ka qaybgelaya 12 kooxood. Ciyaaraha sanadkan waxaa loogu magac daray ama lagu xusayaa, insha Allah, waxaa lagu xusayaa dadkii wax ay ku gaareen qaraxii ka dhacay April 4 ku dhacay Muqdisho ka dhacay. Waxaan rajaynayaa oo rabnaa inaan wax ugu aruurino Axmede Cabdigaashaan oo abwaan ahaa Soomaaliyeed oo halkaas ku dhaawacmay. Marka maantayto ciyaaraha ayagoo awalba dhici jiray waxay uga duwan yihiin kuwii kale, iyadoo ay macnaha ay aruurintaas ama lacag aruurintaas ay jirto oo lagu caawinayo dadkii wax ku gaareen maxato blast-kii ka dhacay Muqdisho ka dhacay. Waxaan rabaa inaan mahad gaar u celiyo dadka dhalinyarada ah oo isu soo macnaha xil saaray inay macnaha horta Ingiriiska nooga imaadaan oo halkaa noo imaadaan. Aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa, waayo waxa waaye markii ay dadka ayaga soo xil saaraan oo ku imaadaan, waxay ku tusayaan macnaha siday kuu dhiirigelinayaan. Number two, waxaan rabaa inaan mahad u celiyo meediyaha oo ayagana qayb weyn ka qaatay halkan. Waxaa ka mid ah oo aad iyo aad oo Universal TV oo kale, Somali Channel, iyo waxaan rabaa inaan u mahad celiyo TV-ga qaranka iyo TV-yada kale oo dhammaan TV-yada jooga halkan. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo.
Aniguna aadan u jeclahay xaqiiqdii in aan macnaha aan ku dhex jiro community Soomaaliya, dhalinyarada sportska jecel. Of course, maadaama aan Soomaali ahay, aad baan macnaha aan feel garaynaya inaan dadkeyga aan ku dhex jiro. Waxay gelinaysaa in dhiirigelin siyaado ah markaan arko dhalinyarada Soomaaliyeed sida quruxda badan ay u cayaarayaan, isla markaana ay u wada hadlayaan luqadda Soomaaliga iyo sida ay isugu dhexgalayaan. Waxaasoo dhan markaan fiirsado, aadaan aan macnaha waxaan dareemahaa happy.
Daawadayaal, waxaa haddana noo suurta gashay inaan la kulanno qoraaga weyn ee dhinaca isboortiga, mudane Yuusuf Maxamed Cabdi Yuusuf oo loo yaqaano Yuusuf Yuusuf, oo nooga yimid waddanka Ingiriiska. Yuusuf, waxaad nooga warantaa maanta ciyaaraha ka dhacaya magaalada Amsterdam ee waddanka Holland, sidee u dhacday iyo sida ay u soo qabanqaabiyeen.
Laakiin waa mahadsan tahay. Run ahaantii maanta magaalada Amsterdam waxaa ka jirta ciyaarihii Hirda Football Tournament oo sanad walba qabto hay'adda Hirda soo qabanqaabiso, Faadumo khaasatan iyo dhalinyarada oo la shaqeyso Hirdo. Runaantii wax weyn waay. Maanta 12 kooxood aa imaadeen, ciyaaro fiicana dhaceen. Dadka Soomaalida oo London oo deganaa Ingiriiska iyo dadkii deganaa Holland oo kasoo wada qayb galeen. Farxad weynan u tahay inay is arkaan barnaamijkan oo dhalinyarada isdhexgalkooda lagu kordhinayo.
Yacni munaasabadda maanta aan meeshaan u imaanay waxay tahay inaan ciyaartooyda aan la damaashaadno maanta ee summerka ay qabaan. Holland aan aniga deganahay. Waxaa kaloo u imaanay waxaa walaalkeen maanta ku dhaawacmay meeshii tiyaatarka qaraxii dhacay, ayaan rabnaa inaan gacan ka siino howsha loo sameynayo.
Waxaa farxad weyn ii ah Amsterdam Summer Tournament aan ka soo qayb galnay. Waxaan uga nimid London maadaama barnaamijkan uu last 3 sano lasoo dhaafay uu socday, 3 sano lasoo dhaafay uu socday. Waxaa halkan loogu sameynayaa Abwaan Axmedey Cabdi Gaashaan, gabadha walaasheen oo tournamentigan la dhaho Hirda, magaceeda la Faadimo Faarax, oo iida garatay nin walaalo oo dhaawacsan inay wax uga aruurso si ay u caawinto nin abwaana, maadaama uu ahay ay garab istaagsan tahay, weli ay u muujisay magaca Soomaalinimada ay leedahay maanta.
Magacayga waa Cabdulqaadir Salaad Jolaw. Waxaan ahay goolhaye, waxaan ka tirsanahay kooxda Almere. Waa sanadkii saddexaad ee aan koobkan ciyaarayo. Runtii waxaan rajaynayaa inaan sanadkan noqono gona champion. Thank you very much.
Waxaa ku guulaystay kooxda Dordrecht. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, Amsterdam, Holland.